50,000 people have died, and Microsoft powers this genocide in our region.
Thank you for your protest. I hear you.
Ma aaminaysaa dagaalkii Qasa 6dii bil ee u horreeyey oo keliya shirkadda Microsoft, oo ah shirkadda labaad ee ugu hantida badan caalamku, in ay ka samaysay in ka badan 10 milyan oo dollar? Shirkadda Microsoft waxa ay qayb ka ahayd xasuuq ama gumaad loogu geystay in ka badan 45,000 oo qof oo u badan rayid, sida dumar, caruur iyo haween. 3dii maalin ee u dambeeyey, saaxiibayaal, shirkadda Microsoft waxay u dabaaldegaysay xaflad ay ku sheegeen in ay u dabaaldegayaan 50 sano oo shirkadda Microsoft ay jirtay. Balse xafladda oo socota, laba ka mid a shaqaalaha shirkadda Microsoft oo injineero ah dhanka softwareka ahi ayaa, saaxiibayaal, xafladda dhexdeeda mudaharaad sameeyey.
50,000 people have died, and Microsoft powers this genocide in our region.
Thank you for your protest. I hear you.
You're Syrian, tell me you know about this, Mustafa. You are a war profiteer.
I hear your protest. Thank you.
Shame on you. You are a war profiteer.
I hear you.
Waxay ahaayeen laba qof oo dumara. Mid ka mid waxay ahayd Muslim, waxayna ka soo jeeday waddanka Ciraaq. Xafladda si khasab ah ayaa looga saaray. Sidoo kale labadii maalin ee ka dambeeyey xafladda gudaheeda ayaa labadan ka mid ah shaqaalaha Microsoft ee mudaharaadka sameeyey shirkadda laga eriyey ama laga ceydhiyey. Saaxiib yaal, ilaa iyo labada qof ee mudaharaaday ee shirkadda ka mudaharaaday xafladda dhexdeeda ilaa labada maalin ee la eri doono, wararka iyo newska iyo meelaha lagu soo daayo wararka waxaa safka hore haystay mudaharaadka ay labadan shaqaalaha ay sameeyeen. Hase yeeshee shirkadda Microsoft dagaalkan in ay qayb ka ahayd waxa ay soo baxday sanadkan 2025-ka aynu ku jirno dhammaadka bishiisii koobaad. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan idila wadaaga, saaxiibayaal, sidee bay shirkadda Microsoft, oo ah shirkad soo saarta softwero yacni ay isticmaalaan dadka caadiga iyo businessyadu, sida Microsoft Windows 10 iyo Windows 11 iyo Microsoft Office oo kale, ay qayb uga noqon kartaa dagaal dowladi ay gumaadayso ama ay la dagaalamayso dad kale, sida shacab ama cid kale. Si aynu markaa isula fahano, waxaan marka hore doonaya inaynu isla eegno shirkadda Microsoft waxyaabahay qabato. Shirkadda Microsoft, saaxiibayaal, sidaynu naqaano ama sida ay inta badan waqtiga ay jirtayba caanka ku ahayd, waa shirkad soo saarta softwero. Softwarada ugu caansan ee adduunka o dhan laga adeegsaday soo saartay waxaa ka mid ah Windowska, sida Windows 10, Windows 11. Waxaa kale soo saartay software la yidhaha Microsoft Office oo ganacsiyadu aada u isticmaalaan. Ha yeeshee, saaxiibayaal, Microsoft waxay bixisaa sidoo kale adeegyo internetka ah. Adeega ugu caansan oo sidoo kale ah shirkadda Microsoft midka ay dhaqaalaha ugu badan hadda ka hesho waa cloud computing. Cloud computing bay bixisaa ay leedahay oo loo yaqaana Azure, iyo sidoo kale aalado AI ah. Waxaa laga yaaba inaanad teknolojiyadda ku fiicnayn ama aanad baran marka inaad fahmido cloud computing. Waxaan kugu sheegi doonaa laba erey oo kooban oo si fudud kuu fahansinaya, adigoon u baahnayn waxyaabahaas oo dhan inaad taqaano. Cloud computing waxaad u fahantaa computer aad leedahay, sida kan muuqaalkan aan anigu imika isticmaala duubaya. Haddaba cloud computingku waa computer ay Microsoft leedahay, laakiin aad adigu isticmaali karto adigoo internetka u dhex maraya. Haddaba waxaad u isticmaalaysaa computerkan inaad website aad leedahay ku kaydiso si internetka oo dhan websiteka looga heli karo, iyo sidoo kale in shirkad haddaad tahay adeeg bixisa adeegaaga aad ku kaydiso cloudka si caalamka oo dhan adeegaaga looga isticmaali karo, oo yacni dadkaad dhaqaale uga samayn kartay haddaad adeegaaga rabto inaad dhaqaale ka hesho dadka isticmaalaya. Haddaba Microsoft cloudkeedu waa tusaale ahaan waxaad u fahmi kartaa saas oo kale. Haddaba siday Microsoft dagaalka qayb uga noqotay waxa weeye, ciidamada Israa'iil ayaa waxay isticmaalayeen cloudka ay leedahay Microsoft ee loo yaqaana Azure. Haddaba siday u isticmaalayeen cloudka oo keliya oo ay isticmaaleen kamay dhigin Microsoft inay dagaalka qayb ka noqoto, balse sidan weeye sida Microsoft dagaalka qayb uga noqotay. Ciidamada Israa'iil ee dagaalka ku jiray waxay isticmaalayeen Microsoft Azure oo ay kireysteen. Waxay u isticmaalayeen markaa inta ay dagaalka ku jiraan xogaha ay helayaan oo dhan inay ku kaydiyaan, xogaha ay helayaan qolada sirdoonku, xogaha ay helayaan militariga dagaalka ku jira, meelaha ay qabsadaan xogaha ay ka helayaan iyo waxyaabahaas oo dhan baa cloudka lagu kaydinaya. Haddaba siday Microsoft qayb uga noqoto dagaalka waxa weeye, Microsoft waxay u ogolaatay Israa'iil in isticmaasho aaladaha AI-ga ah ee caqliga badan ee Microsoft ay leedahay oo ay ku jirtay Chat GPT. Chat GPT Microsoft ma laha, laakiin heshiis bay ku wada jiraan Microsoft adeegyada ay bixiso lagu dhex isticmaali karo Chat GPT, weliba versionkeeda waqtigaa u dambeeyey oo ahaa GPT 4. Haddaba siday Microsoft qayb uga noqotay waxaa weeye, ciidamada Israa'iil xogaha ay helayeen ee sirdoonka oo dhan, oo dee malaayiin xog ah, ba waxay ku kaydiyeen Azure. Dana xogtii waxaa u analyse garaynaya ama xogtii waxaa u lafagurayey oo dee xogtii intuu u analyse gareeyo ciidanka siinayay go'aamo ay qaataan iyo meelo ay duqeeyaan iyo ficilo ay qaadaan AI-ga. Israa'iil markay xogaha hesho ee ay ku kaydiso Azure, AI-ga ayaa xogtan eegayay. Haddii xog fara badan, yani dad isku dayaan inay xogta akhriyaan, ka fekeraan, lafaguraan, ka doodaan si go'aamo ciidanku uu qaadan karo ay usoo saaraan, waxay qaadanaysaa waqti. Laakiin AI-gu xogo gaadhaya malaayiin documenti ama malaayiin qoraal baa AI-gu wax ka yar 3 daqiiqo ama 5 daqiiqo uu ku akhriyi karaa, dabeedna ku fahmi karaa, dabeedna ciidanka go'aana siin karaa ay qaataan iyo sidoo kale talooyin usoo jeedin karaa. Sidoo kale sida qayb uga noqotay Microsoft intaas oo keliya maaha. Microsoft waxa ama aan idhaahda ee ciidamada Israa'iil waxay u adeegsadeen Microsoft AI-geeda in ay ku fahmaan ciidamadan ay la dagaalamayaan ficilada ay qaadanayaan, ficilada ay qaadayaan waxay uga jeedaan. Tusaale, marka dagaalka lagu jiro, militariga dagaalamaya dee wuu iskhiyaameynaya. Waxaa jira xirfado, waxyaabo la isticmaalayo si yani aanu kuu fahmin qofka dagaalka kugula jira. Haddaba AI-gan waxay ka caawinaysay si xawaaro leh, maadaamay tahay wax mid aada u caqli badan oo dee aadamaha inta uu ka fekerayo xog yani iyadu sikima jawaabtay kugu siinaysa, waxay u adeegsanayaan go'aamaday qaadanayaan. Sidoo kale waxyaabaha ka dhigay Microsoft inay dagaalka qayb toos uga noqoto waxaa ka mid ah Microsoft adeegeeda Azure iyo AI-geeda waxaa isticmaalayay laba ka mid a waaxda sirdoonka ee Israa'iil. Ma aha qaybta Mossad la yidhaahdo, laakiin labadan waaxood waxaa la kala yidhahdaa midda koobaad Unit 2920, midda kale waxaa loo yaqaanaa Unit 8220, haddii aanan khaldanayn. Labadaba shaashada idiin saari doonaa magacooda. Unit 2920, sida xogaha internetka laga helayo ay sheegayaan, waa qeyb hoos tagta militariga Israa'iil, laakiin waxay u qaabilsantahay militariga Israa'iil meelaha bartilmaameedka u ah in ay sawiro ka qaado, diyaarado daroon ah oo basaasiya ay dulgeyso, waxyaabaha ay duubta ay eegaan, ay lafaguraan, kadibna meelaha la duqeyn karo, meelaha gantaalada lagu kaydinayo, meelaha dadka ay la dagaalamayaan maamulkooda ku jiro iyo xogahaasoo dhan ay siiyaan. Haddaba AI-gan wuxuu ka caawiyey qaybtaas, unitkaas, sawirada ay helayaan satellite-ka, xogaha muuqaalada kamaradu dronesku duubayo, in AI-ga marka loo gudbiyo, AI-gu xogtii analyse gareeyo, u lafaguro in ka baxsan awoodda aadamaha, dabadeedna uu siiyo talooyin, go'aano ay qaadan karaan, meelo ay duqeynayaan iyo wax lamid a. Sidoo kale unitka kale ee loo yaqaano 8220, magaciisu yahay haddaan khaldanayn, shaashada idiin soo ridaan haddii aan khaldayo magaciisa. Unitkanna waa unitka u qaabilsan militariga Israa'iil dagaalka hawada ah ee aan dagaalka militariga ahayn. Dagaalkan waa dagaalka adigoo internetka dhex maraya aad weerarayso dadka aad la dagaalamayso. Waa dagaal hadda common ah oo dowladaha caalamka oo dhan isku qaadaan. Waa dagaal ah, tusaale, wadan baa wadan weeraraya, wuxuu weerarayaa madaxda wadankaasi meelahay ka wada hadlaan, wuxuu isku dayaa inuu dhegeysto waxyaabahay ku wada hadlaan, wuxuu isku dayaa fariimaha emailka ay isu diraan inay akhriyaan oo ay jabsadaan meelaha fariimaha la isugu diraayo. Haddaba unitkaasna wuxuu isticmaalay Microsoft Azure, weliba si gaara aaladaha AI-ga ah. Waxaana Microsoft xogaheeda iyo aaladaheeda teknolojiyadu ay ka caawiyaan Israa'iil inay geysato dagaalo fara badan oo internetka dhexdiisa ah. Haddaba Microsoft sidaas, weliba waa xogta la ogyahay tani ah, sidaas ay dagaalka qayb uga noqoto. Haddaba Microsoft maxaa khalad ah oo ay samaysay marka la eego dadka agtooda oo lagu dhaliilaya? Kow, Microsoft waa shirkad soo saarta software iyo qalabo loogu talagalay ganacsiyada iyo dadka caadiga ah inay isticmaalaan. In loo adeegsado military oo wadan uu adeegsado wadan kale ama shacab uu xasuuqayaa, waxay keenaysaa shirkadii in uu wadan adeegsanayo. Waxayna tani weliba albaab weyn u furaysaa wadamada qaar baa jira iska xidhay shirkadaha ama aaladaha internetka ah ee wadamada reer galbeedka laga leeyahay. Waxaa ka mid ah Iiraan iyo Shiinaha. Waxaa laga yaabaa ama hoos loo yidhaahdaa labada wadan waxay isaga xidheen sababtoo ah Maraykanku shirkadahan uu leeyahay hadduu rabo wuu adeegsan karaa wadanka haddii uu dagaal dhex maro ama uu raboba inuu wadanka u adeegsado. Markaa tana albaabkay u furaysaa in aaladii AI ahayd la isticmaalayo. Waa ta koowaad ee Microsoft lagu haysta in aaladaheedii la adeegsanayo. Midda labaad ee lagu haysta waxa weeye in isla aaladihii loo adeegsanayo in dad lagu xasuuqo. Waxaan kuu sheegay inay ChatGPT qayb ka mid ahayd aaladaha AI-ga ah ee Israa'iil ay adeegsatay. Xogaha la sheegayo waxay sheegayaan in ChatGPT markay adeegsanaysay Israa'iil ay u martay Microsoft, laakiin aysan u marin ChatGPT dadka maamulo, sababtoo ah saan hore kugu sheegay ChatGPT.
iyo Microsoft way wada shaqeeyaan. Dan aaladaha Microsoft dhexdeeda ayaa laga helaa ChatGPT. Marka markii wararkan ay soo baxeen bishii koowaad ee sanadkan, Microsoft, waxaa leeyahay, ChatGPT waxay bedeshay shuruucdeeda warkaas awgeed, waxayna ka dhigtay inaanay ChatGPT adeegsan karin gebi ahaanba militariga caalamku, oo ay tahay aalad aan militariga loogu talagelin, sababta haddii militarigu adeegsado dhibaato fara badan baa lagu geysan karaa aaladan. Haddaba shirkadda Microsoft waxaa lagu eedeynaya sida shaqaalaheeda ka imanaya iyo sidoo kale sida ka imanaya bulshada kale caalamkaba in ay dagaalka qayb ka ahayd. Waxaa xusuus mudan dhammaan xogahan aan hadda muuqaalka ku sheegay waa xogaha public ah ee la helayo ee ay soo bandhigayaan yani wakaaladaha wararka ee lagu kalsoonaan karo ee ugu weyn. Waxaan isku dayi doonaa waxyaabahan sheegay oo dhan meelo aad ka tixraacdo xogahooda inaan linkeeda halkan soo dhigo. Weliba si gaara waxaan soo dhigi doonaa wargeysyada ay leeyihiin wadamada reer galbeedka. Waxaana xusuus mudan wadamada reer galbeedku dhammaantood waxyaabaha qaar waa ku kala duwanaan karaan, laakiin si uun waa uga sameyn yihiin dagaalka Israa'iil iyo Falastiin ee shacabka lagu leynayo. Haddaba wararkan waa wararka public ah ee jira, laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan oo aan lagu ogeyn ama qarsoonaan kara. Waxaa sidoo kale xusuus mudan xogahan waxay dabadda yimaadeen bishii koowaad. Waxaa hadda xogahan in mar labaad wax laga qoro keenay waxay ahayd waa shaqaalahan ka tirsan Microsoft ee mudaharaadka bilaabay 3 ilaa 4 maalin ka hor waqtigaan muuqaalkan duubayo amaan idinla soo wadaagayo. Haddaba waxaan rajeynayaa in mowduucan aan idinka siiyey xog yani ku filan in aad fahantaan oo ka imanaysa xogta public ah ee la helayo ee lagu kalsoonaan karo. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideeyay. Haddii ay dhacday oo muuqaalkan inaad wax ka faa'iideeyay, like waad saari si muuqaalkan dad fara badan u gaadho. Haddii aanad muuqaalkan waxba ka faa'iidin oo waqti kaa lumiyay oo aanan rajaynayn muuqaalkan, waa dislike garan kartaa, inkastoo dislike aanan jeclaysan anigu marnaba inaan muuqaalka ku arko. Muuqaalkan ka xiga intaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaa idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum.